Daawadayaal, waxaa xabsiga loo taxaabay xildhibaan Maxamed Abiib oo ku sugan Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Haddaba maxaa keenay xarigga Maxamed Abiib, muxuuna galabsaday? Waxaa ka taagan magaalada Boorama kacdoon aada xoogan, kaasi oo lagaga soo horjeedo xarigga loo geystay Maxamed Abiib. Haddaba xariggan Maxamed Abiib ayaa waxa uu daba socdaa baa la yidhi xariggii horey loogu geystay iyo weliba musaafiriintii waaska guud ee beesha Samaroon. Waxaa kaloo la soconay Ceerigaabo in la isku dayay in laga dhigo muxuu ahaa shaqaaqo iyo dhibaato, balse lasoo afjaray. Haddaba Muuse Biixi mar kale wuxuu u jehaystay dhankaasi haddana Awdal oo uu doonayo inuu ka bilaabo tii ka dhacday Laascaanood. Bal aan dul istaagna marka xarigga Maxamed Abiib maanta iyo wixii uu galabsaday iyo hadaladii Maxamed Abiib u sababay in la xiro, iyadoon ognahay in maalinta berri ah ama beri damidood in Hargeysa uu soo gaari doono Boqor Buur Madow oo si weyn u aflagaadeyn jiray madaxweynaha Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi. Aan u tagna marka xarigga ninkan la yidhaahdo Maxamed Abiib. Waa xildhibaan xasaanad haysta, saasoo ay tahay wuxuu ka soo galay dalka Imaaraadka Carabta oo halkaasi maalihii dambeeya ku sugnaa. Imaaraadka isagoo joogo ayaa waxaa la sheegay hadallo cunsuriyad ku ah beesha dhexe inuu sheegay, gaar ahaan SNMta, oo u dhahay: "Aniga SNM wax la yidhaahdo waa necbahay, waxaana ku nacay xasuuqii ay inoo geysteen ayaan ku nacay." Hadalkaas ayaa waxaa si weyn uga xanaaqay Kaahin iyo Muuse Biixi, maadaama iyaga waxa meeshay ku joogaan uu yahay SNM, oo haddii meeshay ka baxdaba wax saami ah aysan ku yeelanaynin oo ay noqonayso in Somaliland loo wada sinaan doono, laakiin hadda ay ku haystaan kooto ah SNM ayaynu nahay. Taa waxay keentay markan wiilkan isagoo xasaanad leh oo xildhibaana in loo dhaadhiciya xabsiga Mandheera ee ku yaal magaalada Hargeysa. Dadka qaarna waxay leeyiin Saaxil baa mataqana ayaa laga tuuray, iyadana mataqana waa arki doonaa caddaynteeda. Marka Maxamed Abiib waxay muddadii 4-tii sane u dambeysay ee si toos ah ay isku hayeen villada uu joogo Muuse Biixi, isaga oo weliba si toos ah madaxweynaha runta ugu sheegi jiray, wax kasta oo dhacana mataqaana ka hadli jiray. Waxyaabahay isku qabteen waxaa ka mid ahaa dagaalkii Lascaanood oo si weyn oola saftay dadka uu Muuse Biixi uu dhibaateynayay. Taasi laga soo teg, mar kale waxaa lagu qabsaday oo la yidhi Jabuuti ayaa tagtay oo nin adeerkaayo safaaradda Soomaaliya ka shaqeeyo ayaad salaantay. Tii waxay keentay muddo dheer inay socotay in la yidhaahdo xasaanadda ayaa laga xayuubinayaa, maamuska xayuubin ayay ku magacaabeen. Taasi oo muddo dheer socotay kadibna ay baarlamankii ay ka hor imaadeen oo diideen, gadafkana mataqana ay ku dhufteen. Tii laga soo gudub, hadda maanta waxay taagan tahay xasaanad wax la yidhaahdaba maba lagugu fiirinayaba dam. Waa ninkii ugu horreeyey ee Somaliland oo isagoo xasaanad lah la dhaadhiciyey, waxaana loogu sheegay inuu kasoo jeedo beel inta badan aan hoorinin, aan qorin, aan ridin, beel wixii xun aan iska celin karin, beel haddii la gumeynayo aan ka hadli karin. Saas daraaddeed marka xildhibaan iyo waas iyo waxoo dhanba waa la dhaadhicinaya. Wiilka uu dhalay Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka samaystay magaalada Boorama guryo uu dadka uu ku cadaabo, ku ciqaabo. Cid ka hadli kartayna ma jirin. Hal sheekh oo ayaa mataqana ka hadli jiray, Dihey in la malaynaya, ninkaasaa nin rag ah ayaa kaga jiray, iyo Maxamed Abiib oo isagana mataqana adkaa. Wixii kale oo dhanba afkii baa joogooda gaba shib, cid hadasha waa la waay. Waxay u noqdeen sidii mataqaanaa nimankii ahaa TPLF ay ku haysay hogaami kooxeedyadii Soomaaliya ka shaqayn jiray iyo dowladihii soo marayey ay u cagajugleynayeen yay noqdeen. Cagta waa dhulka lagu dhuftaa un shib, cid hadlaysa mataqaana malaha. Haddaba ninkan waa Muuse Biixi ee caayey haddii la xiray, xalay waxaa soo baxay cafis loo fidiyey Boqor Buur Madow, Boqor Bog Madow ninka la yidhaahdo ayaa cafis loo fidiyey. Waxaana loogu fidiyey muddo dheer buu madaxweynaha caayinayay, laakiin hadal maalin dhoweyd uu yiri oo ku dhahay Garajaamac waa wecel oo aabihii lama garan darwarkii baa dhalay, hadalkaas baa mataqaana ayaa lagu cafiyey oo la yiri ninkan meel adag buu nooga soo baxay, waana difaacay. Maanta xilli xaalku uu adag yahay ayuuna difaacay, maadaama muddo dheer uu.
Naga soo horjeeday oo na dhibaateynayay, hase ahaatee maanta meel adag buu naga soo baxay, maadaama garaadkii gala dagaalka uu mataqaanaa si toosa maanta si bareera uu caayay. Ninkaas muddo u dambeysay ilaa 3 sano ama 4 sano ku dhawaad, habeen iyo maalin wuxuu la soo fadhiyay cayda Muuse Biixi, cayda beesh uu kasoo jeeda Muuse, cayda Somaliland, cayda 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 cayda, kow iyo laba iyo saddex midna ma hayn. Ilaa kuwa reer Somaliland odayaal ah intay istaageen isaga beeshiisa ah ay dhaheen: "Ninkan nooma ahan boqor, nooma ahan ugaas, nooma ahan dhaqan, isaga isku magacaabay xilka." Haddaba xarigan Maxamed Abiib balaan wax ka weydiiyo saaxiibka Gooni oo isagana mataqaanaya bal la socday arrimahaasi dhibaatada lagu hayo beesha Samaroon. Gooni, waa artay ninka saaxiibkaa la xiri maanta.
Bidhaano, waa mahadsan tahay. Horta xildhibaan Maxamed Abiib arrin saas u fudud in loo xirayo uma malaynayn. Sababtuna waxay tahay ninkan waa nin xasanad haysto.
Aada weyn.
Sharciga ma dhigayo in qof mas-uul ah in la xiro. Way dhici kartaa hadda dowladda Somalia dad ay ku dhegan tahay xildhibaano ah ma xiri karaan. Wuxuu yidhi waa in xasanada laga qaadaa, kadib baa sharci lagu qaadi karaa. Marka kan ka adkaya noqonaysaa Reer Awdal State inay soo dhaweeyaan Muuse Biixi shalay dorad, maanta maxaa ay hortooda lagu jiito?
Aada weyn.
Horta arrintaas gunnima u arkaa. Waa in arrintaas ka dhidhiyaan, ay ka hortagaan. Maxaa Abiib waa nin runta sheegi jiray, waa nin deegaanka kasoo jeedo u ololeynayay wanaageeda, laakiin ma ahayn nin maxaa waxa iga sheegtay ayaa lagu haystaa. Wax kaloo maanta maxaa Abiib u sameeyey ma jirto. SNM na waa nacba, wuxuu u dhahayaa 500, 700 oo qofaa lagu dilay oo maxaa la reer Awdal State ay SNM laysay, micna kulaysana lama yaqaano. Ilaa iyo hadda qalbigooda ka go ilaada. Marka waxaan is leeyahay khiyaanadaas lagu sameeyey maxaa Abiib in sii socon doonto ma aha. Caalamkuna u jeedaa, cid kastana waa inay ka hadashaa arrintaasi. Ninka hadda Samatar la leeyahay, Professor Samatar, oo hadda Muuse Biixi la heshiiyey oo aan arkay, isagana taasaa sugayso haddii uusan ka hortegin arrinta hadda oo maxaa la maxaa Abiib hadduu ka hortegi waayo, asagana madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi soo dhahay arkay daraad.
Aada weyn.
Laakiin waa kusoo socotaa cid kasta oo markaa Haa, badiina marna badaada la bixinaa, marna xildhibaankaada la bixinaa.
Isagana waddada u hayaa.
Sabab ah markaas uga sii mid ahaantaa Somaliland ma jirtee. Dowladda Federaalka Soomaaliya hoostaga, maamulkana ku dhawaaqa, saasaan dhihi lahaa.
Haddaad doontaan maamulkiina idinkoo haysto oo la joogo, laakiin waa inaad mataqaanay aad kula joogtaan Adkaysi iyo adeeg iyo raganimo iyo inaad qaadato mataqaanaa wax adiga aad leedahay.
Adeeg. Taasna ma muuqato.
Muhiimaddu waxaa weeye xitaa maamulka haddii aad wada tihiin in saaxiibada waxay leeyihin aad leedahay adigana, beeshiisa waxay qaatay inaad la qaadato.
Ha, sax.
Laakiin in mataqaanaa adiga aad noqoto un sandareero qof oo la dul maro, la gumaynayo, Suurtagal maaha.
oo maalmo la dul maro oo badooda la dhiibayo. Taas waa dhib iyo dhibaato walahi.
Marka xaalku mataqaanaa masalana waana arki doonaa insha Allah, faahfaahin dheeraad soo bixi doonto, waana ka hadli doonaa. Halkan baan usoo fadhinaa. Barnaamijkeenan kan xigo waxaan ku falanqeyn doonaa Ethiopia. Abiy Axmed wuxuu leeyahay geeska ama bariga cid annaga naga xoog badan mataqaanaa ma jirto, awood baynu adeegsanaynaa, Masarna ma iman karto mataqaana Soomaaliya. Dhowaan baa isna hadlay. Halkan baan insha Allah ku falanqeyn doonaa. La wadaaga saaxiibadii.